Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa, waxaana bisha Ramadaan sanad kasta aad ka daawataan telefishinka Universal. Waa barnaamij xambaarsan abaalmarin iyo aqoon intaba, iyadoo daawadayaasheenna ay telefoonka nagala soo xiriiri karaan. Telefoonka aad naga soo wici kartaan waa 65 55 55 haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya, waa koonfurta iyo bartamahaba. Waxaad sidoo kale haddii aad joogto Somaliland iyo Puntland naga soo wici kartaa 0165 55 55. Dibadda haddaad joogtana 2521655555. Telefonaas ayaad nagala soo xiriiri kartaan, waana barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijka ayaan sii gudagelaynaa. Qadadka telefoonka iyo daawadayaasha ku jira ayaan eegeynaa. Qadka ugu horeeya iyo qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magaca yalkaa joogta, saaxib?
Waa magacay waa Maxamed Ibraahim, waxaan joogaa deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Maxamed Ibraahim.
Haa.
Oo Garasbaaley jooga.
Aad iyo aad.
Barnaamijka waa la socotay, Maxamed?
Waa la socdaa tan iyo
Markii kugu horreysay miya, Maxamedo, mise hore waa uga qayb gashay barnaamijka?
Ramadaanadii hore ma ka qayb gal, laakiin su-aalaha waxaa reer maray.
Waaya, telefoonka waa ka yara fogta xoogaa, usoo dhawow. Waayo, maqashaa Maxamed?
Aad baan kuu maqlaa.
Waaya Maxamed, waxaan u malaynaa inaad diyaar u tahay inaan ku weydiino su-aasha koowaad ee barnaamijka, maadaama qofkii ugu horreeyaa tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa, Maxamedow, ee kuu soo baxday waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa 1999-kii Boqor Maxamedkii lixaad waxa uu boqor ka noqday: A Jordan, B Sacuudiga, C Masar, D Morocco. Haddaba waxaad haystaa 20 ilbiriqsi, hadda ayana ku bilaabat, saaxib.
Haddaa isku dayo xarafka E.
Xarafka E oo ah waddanka Jordan.
Haa.
Waayahay, waxaan eegaynaa Maxamed jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xunnahay Maxamed, waxaan ku leenahay saaxiib nasiib wacan. Qofkii koowaad ayaad ahayd, su-aashii koowaad ee kuu soo baxday kama aadan jawaabin. Haddaba jawaabta saxda aan idiin soo gudbin waa Morocco oo ah xarafka D. Waa Morocco oo ah xarafka D. Waayahay, qadadka kale ayaan eegaynaa iyo daawadayaasha ku jira hadduu aa leedmo, bal nasiibkooda si ay u tijaabiyaan iyo aqoontooda. Waxaan rajaynaynaa inay daawadayaal soo geli doonaan kana jawaabi doonaan su-aalaha, maadaama labadii habeen ee u dambeysay aanan qofna abaalmarin ku guuleysan. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto, saaxib?
Magacaygu waa Xuseen Sheekh Maxamed oo jooga degmada Warta Nabadda.
Xuseen Sheekh Maxamed, Warta Nabadda jooga.
Aad iyo aad.
Xuseen, barnaamijku waa la socotay?
Waa la socdaa, haa.
Markii ugu horreysay miya, saaxib?
Maya, ee hore waa usoo galay.
Waa weli ma guulaysatay?
Maya, weli ma guuleysan.
Waayo Xuseen, waayo Xuseen, caawa rajeynana inaad guulaysato insha Allah hadduu nasiibka kugu ogolaado. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinanaa, Xuseeno, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Qur'aanka Kariimka xifdiya nebiga kadib. A ma wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq, B ma wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab, C ma wuxuu ahaa Cusmaan ibnu Cafaan, D ma wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib. Haddaba 20 ilbiriqsiyaad haysta, hadda ayay kuu bilaabatay. Haye Xuseen, halo Xuseen, jawaabta.
Waa Cali bin Abi Talib.
Cali bin Abi Daalib oo ah xarafka ugu dambeeya ee D. Haddaba aan u eegno Xuseen jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay haddii kale. Ambali Xuseen, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aashii labaad ayaan kuu gudbinayaa, waxaan rajeynaya inaad diyaar tahay.
Insha Allah diyaar ahaa.
Su-aasha labaad Xuseenow waxay u dhacaysaa sida tan: lowsku waxa uu ku baxaa A 120 beri, B 60 beri, C 90 beri, D 150 beri. Dabcan beeraley haddaa taad sheegi doontaa. 20 ilbiriqsi hadda ayay kugu bilaabat saaxiib. Haye Xuseen. Halo Xuseen.
Insha Allah.
Ii sheeg jawaabta.
120 maalmood.
120 maalmood oo ah xarafka E. Haddaba aan u eegno Xuseen jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Ambali Xuseen, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Su-aashii saddexaad ee aad ku heli lahayd lacagta ayaa kuu dhiman $150 ah. Xuseen, waay maqshaa?
Waa ku maqlahaa.
Diyaaraa taa soo maa?
Insha Allah.
Waay Xuseen, maxaad dareemaysaa saaxib? Dareenkaaga waa sidee, maadaama daawadayaasha qaarkood badankood marka labada su-aal ay hore sheegaan, su-aasha saddexaad laga yaaba ee abaalmarinta ku heli lahayd inay gafaan?
Yow, insha Allah waa faraxsanahay, waxaan rajeynaya inaad guulaysato insha Allah.
Waay, waa mahadsanta. 1962dii Ruwanda waa ay xornimada ka qaadatay ee Faransa, B Belgium, C Spain, D Britain. 20 ilbiriqsi ayaad haystaa saaxiib Xuseen, hadda ayayna kuu bilaabatay. Haye Xuseen.
Waa isku dayaa insha Allah.
Haye, jawaabta.
Xornimada ka qaad.
Jawaabta Xuseen.
Waa dalka Faransa.
Faransa oo ah xarafka E. Haddaba aan u eegno Xuseen jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumaa Xuseen saaxiib, su-aashii saddexaad oo ahayd tii aad abaalmarinta ku heli lahayd kama aadan jawaabin. Sidaas daraaddeed nasiib waan ayaan ku leenahay, adiga iyo daawadayaasha ayaan jawaabta u gudbinaynaa. Waa xarafka B oo ah Belgium, waa waddanka Belgium. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku wada qorateen idinka daawadayaasha dhammaantood iyo Xuseen oo isna ka mid ahaa oo isna ahaa qofkii nasiibku helay su-aalahan inuu ka jawaabo. Haddaba haddaan dib idii xusuusiyo daawadayaashii ku guulaystay barnaamijka habeenadii lasoo dhaafay, ilaa afar qof ayaa abaalmarin helay oo min $150 helay. Waxayna kala ahaayeen Hilowle, Cabdi Axmed, sidoo kale Cabdifitaax iyo Cabdikariim. Afartoodaba abaalmarintii waa ay gaartay. Waxaan rajeynayaa inay ku ciidi doonaan hadduu Alla idmo. Lacagtii min $150 ahayd waa la gaarsiiyey afartaasi daawade ee ka qayb galay barnaamijka kuna guulaystay abaalmarinta. Shirkadda xawaaladda Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo abaalmarinta bixisay, islamarkaana si fudud ku gaarsiisay lacagahaasi. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel waxaa leeyahay afur wanaagsan, maqrib wanaagsan.
Afur wanaagsan saaxiib, sidaas si lamida. Magacaaga halkaa joogto?
Waa Maxamed Cabdullaahi Maxamuud oo jooga Yaaqshid.
Maxamed Cabdulaahi oo jooga Yaaqshid, barnaamijka waa la socotay Maxamed?
Si wanaagsan.
Waayahay, diyaar awtaa su-aalaha inaad ka jawaabto?
Insha Allah waa rajina.
Waayahay Maxamedow, su-aasha koowaad ayaan kuu gudbinayaa. Waxay u dhacaysaa sida tan: magaalada Burco waxay ka tirsan tahay E gobolka Awdal, B gobolka Nugaal, C gobolka Sool, D gobolka Togdheer. 20 ilbiriqsidaad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabatay Maxamed. Halo Maxamed.
Haa.
Haye saaxiib, jawaabta, ilbiriqsiyada waa kaa dhammaanayaan. Haye.
Gobolka Togdheer.
Iigu celi.
Gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer oo ah xarafka D ayuu doortay Maxamed. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Waayo, hambali aan ku leenahay Maxamed. Waxaan kaa codsanaynaa dada agtaada ka ag hadlaya codkooda waana soo gaarayaa annaga iyo daawadayaasha inaad ka fogaato.
Insha Allah waa rajina.
Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa Maxamed. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa duulaankii ama qaswadii ugu horreysay ee uu saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar ka qayb qaatay. Haddaba E maqaswatulqandaq ayay ahayd, B maqaswatulbeder ayay ahayd, C maqaswatuluxud ayay ahayd, D maqaswatulxunayn ayay ahayd. 20 ilbiriqsiyaad haysata, hadda ayayna kuu bilaabatay Maxamed. Haye saaxiib, jawaabta Maxamed.
Waxaa qabsanaa Gandaq.
Iigu celi.
Qandaq.
Qandaq oo ah qaswat lqandaq. Waayahay, aan u eegno jawaabtiisa hadday sax tahay iyo haddii kale. Maxamed Cabdulaahi. Maxamed, hambalyo, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Maxamed, su-aashii labaad waad ka jawaabtay, hambalyo ku leenaha saaxiib. Waad i maqashaa, Maxamed?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Su-aashii saddexaad ayaa kuu taagan, dareenkaaga waa sidee, Maxamed?
Run ahaantii, insha Allah waa ku faraxsanaa maadaama laba ka jawaabay, saddexaadna aan rajeynaya insha Allah.
Waaya Maxamed, su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: madaxweynihii hore ee Jabuuti, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon, waxa uu xukunka ka degay sanadkii A 1988-dii, B 1989-kii, C 1990-kii, D 1991-kii. Labaad waa kuu bilaabatay, Maxamed.
Insha Allah waxaan rajeynaya 1990.
Iyo 90-kii oo ah xarafka C. Aan u eegno Maxamed jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Maxamed, waa ka xunnahay saaxiib, adiga iyo saaxiibadaa kula fadhiya in nasiibka uu kuuna suuro gelin jawaabta. Jawaabta saxdaa haddaba maxay tahay? Waa xarafka D ee ugu dambeeya oo ah 1991-kii. Barnaamijka Kulan iyo Wax Koras ayaa daawanaysaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Waxuu idin kaga imaanayaa TV-ga Universal. Saaxiibada ayaan sii doonaa fursadaha duaaleedmo iyo teleefanada si ay bal su-aalahan uga jawaabaan ugana faa'iidaysta abaalmarinta barnaamijka taalla oo shirkadda xawaaladda Taaj ay idinkugu talagashay. Daawadayaashii hore ugu guulaystay abaalmarinada waa la gaarsiiyey lacagihii ay ku guulaysteen. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada dhegeysanayo ama saaxiibada daawanayo Universal TV waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan.
Afur wanaagsan sidoo kale saaxiib. Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Axmed?
Axmed Maxamuud Yuusuf, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Axmed Maxamuud Yuusuf oo jooga Yaaqshiid. Waa lagu fiicay soomaa saaxiib Yaaqshiid?
Haa, si wanaagsan.
Waayo Axmedow, diyaar u tahay su-aalaha inaad ka jawaabto?
Si wanaagsan waan isku dayayaa.
Waaya saaxiib, su-aasha ugu horeysa ayaan kuu gudbinayaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: magaalada Xiis waxa ay ku taallaa A gobolka Sool, B gobolka Bari, C gobolka Sanaag, D gobolka Mudug. 20 ilbiriqsi aad haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay. Magaalada Xiis, magaalada Xiis hadda ayay kuu bilaabatay. Haye.
Gobolka
Axmed, haye.
Gobolka Bari.
Gobolka Bari ayay ku taallaa. Haddaba aan u eegno saaxiibkeyn Axmed jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumay Axmed, jawaabtii saxda ahaa ma aanu haleelin. Haddaba aan idiin soo gudbino jawaabta su-aashaasi. Waa gobolka Sanaag. Waayahay daawadayaasha, waxaan leenahay soo dhowaada mar kale. Barnaamijka Kulan iyo Wax Koras ayaa daawanaysaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Shirkadda xawaaladda Etaaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Teleefanada shaashadda ayaad naga soo wici kartaan ee 65 55 55 haddii aad joogto Puntland iyo Somaliland, 0 1 ka hormari. Haddii aad dibadda joogtana 2521 ka hormari. Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Lowle Maxamed Xasan, Afgooye, Shabeelle Hoose.
Waayahay Hilowle, Afgoyaa joogtaa. Waxaan filayaa inaad ka mid ahayd daawadayaashii guulaystay.
Maasha Allah, si wanaagsan.
Hilowle, lacagtii maku soo gaartay?
Ha, maasha Allah, way soo gaartay, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay. Waxaad doonaysaa mar kale nasiibka inaad tijaabiso?
Ha.
Waayahay Hilowle, su-aasha koowaad ayaan kuu gudbinayaa. Hilowle, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: dalka Maraykanka waxaa madaxweyne ka ahaa intii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka? A Franklin D. Roosevelt, B Woodrow Wilson, C William Howard Taft, D Warren G Harding. Haddaba 20 ilbiriqsi ayaad haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay. Haye Hilowle.
Waan isku daya.
Isku day saaxib.
Waxaan dhihi lahaa.
Iigu celi, ma ku maqlo Hilowle. Halo Hilowle, ya?
Xaraf D.
D, xarafka D ayaa dooratay.
D, B, D, D.
Waayahay, qaybta farsamada ayaan bal weydiinayaa iyaga bal haddii ay maqleen. Hilowle, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Xarafkaa dooratay marka laigu celi.
Waa B, B.
B, B miya?
Ba aad dooratay, waayahay. Haddaba jawaabtay sax tahay haddii kale aan eegno. Haddaba jawaabta saxda ah xarafka B ayaa dooratay. Waan kuu eegeynaa jawaabta saxda ah. Hambali ayaan ku leenaha saaxiib, jawaabtii saxda ah waad haleeshay. Cilada yar waxay ka timid xarafkii aad dooratay ee xarafkii annaga aan u fahmnay ee D ahayd iyo adigoo B yidhi. Hilool, waxaan kaa codsanaynaa saaxiib inaad wakti dhaqsila oo annaga iyo daawadayaasha dhammaan wax ku fahmi karno aad jawaabta sheegto, teleefonkana hadduu samaacadda inaad damisid oo dhegta saaratid.
Insha Allah, insha Allah.
Jawaabtaas su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, hambali ayaan ku leeyahay saaxiib. Su-aasha labaad waxay tahay: dherarka webiga Shabeelle waxa uu gaarayaa A 1500 oo kilomitir, B 2000 oo kilomitir, C 1800 oo kilomitir, D 2200 oo kilomitir. 20 ilbiriqsi ayaad haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay.
Waa 1500 kilomitr.
1500 oo kilomitir oo ah xarafka E. Haddaba aan u eegno Hilowle jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Hilowle, hambali ayaan ku leenaha saaxiib, su-aashii labaad waad ka jawaabtay, su-aasha saddexaad ayaa kugu dhiman. Diyaara u taha soomaa, Hilowle?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya qodobka dhigaya xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka waa A qodobka 15aad, B qodobka 20aad, C qodobka 25aad, D qodobka 30aad. 20 ilbiriqsi aad haystaa, hadda ayayna kuu bilaabatay. Haye Hilowle.
Waa
Hilowle, haye.
Xarafka waxaan dhihi lahaa C.
C aad dooratay, xarafka C hadduu sax yahay iyo haddii kale aan u eegno. Hilowle, waa ka xunaa saaxiib, ma aadan helin jawaabta su-aashii saddexaad. Hambali ayaan ku leenahay, waa dadaashay, waad isku dayday, laba su-aalna waa ka jawaabtay, su-aasha saddexaad ayaa ka jawaabtay. Jawaabta saxda ayaan idiin soo gudbinaynaa. Waa qodobka 20aad, xarafka B, xarafka B. Dastuurka aad buu muhiim u yahay, maadaama dastuurkii kumeel gaarka dalka lagu dhaqan yahay, in aan baranno ama aan fiirino way fiican tahay si aan u ogaano bal waxa waddankeennu lagu maamulayo. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa qaybaha qadadka taleefanada.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Waayahay, barnaamijka Kulan iyo Wax Koros ayaa daawadayaal weli daawanaysaan. Universal ayuuna idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Daawadayaasha kale ayaan siinayaa fursadda ee telefoon ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya saaxiib adi iyo bahda Universal. Ramadaan Kareem.
Ramadaan kariim saaxiib, magacaaga, halkaa joogto?
Waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Cabdulle, degmada Yaaqshiidaan joogaa, gobolka Banaadir.
Maxamed Cabdi Cabdulle oo Yaaqshiid joogto, Yaaqshiid jooga.
In badan.
Waa la socota barnaamijka, Maxamed?
Waa la socday in badan.
Waayahay Maxamed, diyaar oo tahay su-aalaha saaxiib?
Saaxiib, in badan ha.
Markii ugu horreysay miyaa, Maxamed?
Waa markii ugu horeysay, waxaa waaye muddo ka badan 8 sana waa daawanaya.
Waqti dheer daawanaysaa saaxiib, aad baa umahadsantahay Maxamed. Insha Allah waxaan rajeynaya nasiibkaa inaad tijaabi doonto caawa iyo aqoontaada.
Insha Allah.
Waaya, su-aasha koowaad aan ku gudbinaya Maxamedow waxay u dhacaysaa sida tan: Lo'da Soomaaliya ku nool midda ugu yaryar ee leh midabo badan oo kala ah dhiin, midabadaas oo isugu jira dhiin, caddaan, madow, waxaa loo yaqaanaa A dawaar, B surqa, C booran, D gasara. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay kuu bilaabatay. Maxamed, waa maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Haye saaxib, jawaabta?
Jawaabta haddii aan isku dayo, B.
B aad dooratay oo ah surqa. Haddaba aan u eegno Maxamed jawaabta uu baxsha hadday sax tahay iyo haddii kale.
Waaya Maxamed, nasiib wacan saaxiib ayaan ku leenahay. Adiga iyo daawadayaasha ayaan u gudbinaynaa jawaabta su-aashaas. Waa xarafka ugu dambeeya ee ah D ee ah gasara, waa gasara. Waayahay, barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Aan saaxiibada kale fursadda siiyo barnaamijka telefoonada ku jira. Waan ogahay inaad telefoonka aada u soo wacaysaan oo dad badan ay qadka doonaya inay soo galaan. Haddaba qofkii nasiib u hela ayaa qadka soo gelaya, oo nasiibka ayaaba ka soo bilowda kow telefoonka inaad marka hore hesho. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Annaga magacu waa Fu'aad Cusmaan, waxaan ku sugnaa degmada Dharkeeley.
Fuaad, barnaamijka la socod saaxib?
Haa walaalkay.
Haye, diyaar aa u tahay su-aalaha inaan ka jawaabto?
Haa walaal.
Haye Fuaad, su-aasha ugu horeysa ee kuu soo baxdaan ku weydiinaynaa waa koobkii qaramada kubadda cagta ee Afrika sanadkii 1960-kii waxaa hantiyey: A Cameroon, B Masar, C Zaire, D oo ah Ghana. 20 ina biriqsi ayaad haystaa saaxiib, hadda ayayna ku bilaabatay. Haye saaxiib.
Waxaa leeyahay Masar.
Masar oo xarafka ba ah. Haddaba aan ku eegno Fu'aad jawaabta aad bixisaday sax tahay haddii kale. Waa ka xunnahay Fu'aad saaxiib, jawaabtii saxda ah ma aadan bixin. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda ah waa sidan: waa D, may, waa A oo ah Cameroon, A oo ah Cameroon. Haddaba saaxiibada kale ayaan fursadda siinaynaa ee qadka telefoonka ku jira, bal haddii ay ka faa'iidaysanayaan su'aalahan. Habeenkii saddexaad inay noqoto dee laba rabo, waa inaad jawaabaha keentaan oo habeenkii saddexaad iyadoon qofna abaalmarinta ku guuleysan aynaan meesha ka tegin. Marka waxaan jeclahay inay saaxiibada soo dadaalaan, isku dayaan su'aaluhu. Qaybna waa inaad nasiibsato, marna waa inaad aqoontii kaashato, labadaba isku darsato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto saaxiib?
Magacaygu waa Cabaas Mukhtaar oo ku magac dheer Cabaas Galleer oo jooga degmada Shibis.
Cabaas Mukhtaar miya?
Haa.
Cabaas Mukhtaar, waa la socotay barnaamijka?
Waa si fiican, waa la socdaa, maasha Allah.
Haye, markii ugu horreysay miya Cabaas?
May, dhowr jeeraa ka qayb qaata.
Abaalmarin ma ku guulaysatay weli?
Haa.
Oo waa fiican taha. Marka waxaa umalaynaya waxaa rabtaa mar labaad inaad sanadkan aad abaalmarin hesho.
Insha Allah, saas rajaynaa.
Waaya Cabaas, waa kusoo dhaweynaynaa. Nasiibkaaga tijaabinaysa iyo aqoontaada. Barnaamijku uu kuu furan yahay, mar kastana xor u tahay.
Waa mahadsantahay aad.
Waaya, su-aasha koowaad aan kuu gudbinaynaa waxay u dhacaysaa su-aashada tan: ereyada heestan soo socota ee uu ku luqeeyo, Allah u naxariiste, Cabdisalaad Beer Dilaacshe, miraheeduna ay ka midka yihiin "Dhulka yagu sabool maaha, saxro iyo abaar maaha, seben xumaadana kama dhicin." Waxaa tiriyey A Maxamed Cali Kaariye, B Cali Cismaan Askari, C Maxamuud Tukaale Cusmaan, D midnaba. Haddaba jawaabta.
B, B.
Xarafka B maa dooratay? B.
Haa, si fiican.
B Cali Cismaan Askari ayuu doortay Cabaas. Haddaba aan u eegno jawaabta. Waa ka xunnahay Cabaas saaxiib, jawaabta aad bixisay sax ma ahan oo xarafka B ayaa dooratay. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda ah waa xarafka C oo ah Maxamuud Tukaale Cusmaan. Xarafka C oo ah Maxamuud Tukaale Cusmaan. Aad buu mahadsan yahay Cabaas iyo daawadayaasha kaleba waanu mahad celinaa. Wixii fariimaha, su'aalo ama talooyin ah ee ku saabsan barnaamijka waad noo soo gudbi kartaan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, iyadoo aad nagala soo xiriiri kartaan barteenna Facebooka iyo ciwaanada TV-ga Universal, oo halkaas aad noogu soo hagaaji kartaan talooyin iyo su'aalo la xiriira barnaamijka haddii aad haysaan. Mar kastana waxaan diyaar unahay inaan dhegaysano kana jawaabno caqabada haddii jiraan barnaamijka idinka haystana. Waxaan jecel lahay inaan ka jawaabno caqabadahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uguna fudud hadduu Alla idmo. Haddaba aan saaxiibada kale ee telefoonka ku jira fursadda siiyo meel kasta ay joogaan. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto walaal? Iigu celi magacaaga. Codkaaga aad uga go-a, mana fahmayno. Marka haddii meesha aad joogto aad ka yara tegi karto oo meel kale tegi karto.
Nafise Maxamed oo joogta.
Nafise Maxamed oo Ceelasha Biyaha joogto. Nafiso, halo. Nafiso, halo. Waa ka xunnahay, Nafiso ma hayno qadka telefoonka oo aad u liita darteed. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinaynaa ee barnaamijka ku jira. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaan, waxuuna idinkaga imaanayaa TV-ga Universal. Saaxiibada kale ee fursadda sugaya aan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto, saaxiib?
Magacaygu waa Cabdikariim Daahir, degmada Warta Nabadda.
Cabdikariim Daahir oo jooga degmada Warta Nabadda. Cabdikariim, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Haa.
Abaalmarinaa guulaysatay miya?
Aad iyo aad.
Daawadayaashii waxaad ka mid ahayd, soo maahan, loo diray abaalmarinta?
Haa, aad iyo aad. Taaj iyo Universal loo mahadcelina.
Waa ku soo gaartay, soo maaha?
Si wanaagsan.
Hilowle oo isna sidoo kale dadka guulaysta ka mid ahaa wuu soo galay. Marka waxaad doonaysin mar kale inaad guulaysataan hadduu Alla idmo.
Hadduu Alla idmo, haddii sidii Hilowle ugu dhacdana waa tijaabinaya.
Waaya, waa dhegeysanaysa isaga, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waaya, su-aasha koodaan ku weydiinayaa, Cabdikariin, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu salaami jirtay. E ma wuxuu ahaa Cimraan bin Xuseen, B ma wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib, C ma wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, D ma wuxuu ahaa Xamza bin Cabdi Mudalib? 20 biriqsi ayaad haysataa, Cabdikariin. Haye, Cabdikariin.
Jawaabtu waa E, Cimraan bin Xuseen.
Jawaabtu waa he?
E.
Xarafka E ayaa dooratay. Haddaba Cabdikariin, aan eegna jawaabta u baxsho. Ambali Cabdikariin, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, waxayna u dhacaysaa su-aasha labaad sida tan. Waxaad sheegtaa waddan aan ka mid ahayn, waddanka aan ka mid ahayn waddamada urur goboleedka IGAD, waddamada soo socda. A ma Uganda, B ma South Sudan ba, C ma Eritrea, D ma Tanzania? 20 ilbiriqsi ayaad haystaa, Cabdikariin, hadda ayay kuu bilaabatay.
Jawaabtu waa C, Eritrea.
Eritrea oo C ah ayaa dooratay. Haddaba Cabdikariim aan u eegno jawaabta uu bixiyo, hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xuma, Cabdikariim, jawaabta aa bixisay sax ma ahan. Sidaa daraaddeed jawaabta saxdaa waa xarafka D oo ah Tanzania. Tanzania oo xarafka D. Eritrea way ka mid tahay, marka sidaa daraaddeed xarafka D oo ah Tanzania ayaan ka mid ahayn. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaan leenahay daawadayaasha mar kale soo dhowaada, teleefanadu weli waa idiin furan yihiin. Waad ka jawaabi kartaan su-aalaha, qofkii nasiibka u helo ayaana heli doona abaalmarinada barnaamijka. Teleefonka aad naga soo wici kartaan waa 65 55 55. Haddii aad joogto Puntland iyo Somaliland waxaad ka hormarisaa 01. Haddii aad joogto dibaddana waxaad ka hormarinaysaa 2521. Telefoonka xiga ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Magacaygu waa Saciid Yuusuf Maxamed, waxaan joogaa degmada Afgooye.
Waayahay, Siciid miya?
Haa, Saciid Yuusuf.
Oo jooga Afgooye.
Hay.
Markii ugu horreysay miya, Siciid?
Sanadihii hore waan kasoo qayb galay, maanan guuleysan, laakiin caawi insha Allahu waan rajeynaa inaan guuleysto.
Waaya, haddaba su-aasha kuu soo baxda waxay tahay, Siciid, sida tan. Ratiga lagu guuro ee la rar baray waxaa la yidhaahdaa: A qaalin, B hayin, C baarqab, D qurbac. 20 ilbiriqsi ayaad haysataa, hadda ayayna kuu bilaabatay.
Hale.
Waa ku maqlahay, jawaabta, Siciid.
Waa isku daya insha Allahu, wax walba waa isku day.
Haye.
Waxaan ku nasiibsan lahay xarafka ja.
Xarafka?
Ja.
Ja, da miya mase ja?
Ja.
Waayahay, xarafka da. Haddaba
Ja, ja.
Iigu jir, Siciid, oo hadda laftirkeeda annaga ku maqli karna. Ma ja meesha noguma qorna, ma ja aad ula jeedaa mase da?
Da aan ula jeedaa, da.
Da ula jeedaa, waaya. Haddaba jawaabta aad bixisay ja ayaa tiri, dabcan ja nooguma jirto. Jawaabta aad bixisay aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Haddaba jawaabta aad bixisay oo da ah sax ma ahan. Sidaa daraaddeed, Siciid, waxaan ku leenahay nasiib wacan. Jawaabta saxda ah waa xarafka ba oo ah ama b Oo ah hayin. Hayin ayaa la yidhaahdaa ratiga lagu guuro ee la rar baray, waxaa la yidhaahdaa hayin oo ah xarafka ba. Marka haddii aad dabcan u akhriso adiga ba ta ja a u akhrisay, sidaa daraaddeed waa kugu qiimeyn karnaa, laakiin waxaan rabnaa markasta daawadayaashu inay xarafka saxda ah ay si nadiifa noogu sheegaan. Haddii aad da doorateen, waa da waa dhihi kartaa, ama kan ugu dambeeyaa dhihi kartaa, waxaa dhihi kartaa c ama ca waa dhihi kartaa, ba waa dhihi kartaa, a waa dhihi kartaa taaribtid. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cismaan Axmed Cilmi, degmada Beri, degmada gobolka Banaadir.
Cismaan?
Cismaan Axmed, degmada Waa Beri.
Cismaan Axmed oo jooga degmada Waa Beri.
Ha.
Cismaan, barnaamijku waa la socota soomaa, saaxib?
Ha, waa la socday barnaamijka.
Markii ugu horreysay maya, Cismaan?
May, waa markii labaad. Sanadkii hore 2019-ka ayaan ka qayb qaatay, waana guuleystay.
Oo waa guulaysatay, maasha Allah. Sanadkan waxaan rajeynaysaa inaad markii labaad guulaysato.
Ha, insha Allah.
Sidee barnaamijka meesha aad joogto looga daawanaya, Cismaan?
Si wanaagsan baa looga daawanaya barnaamijka, dhegta lagu hayaa.
Waayahay. Wax caqabada ma aragtay intaad barnaamijka soo wacaysa, Cismaan?
Waa caqabad ma arkin, laakiin xoogaa barnaamijka marka lasoo burinayo xoogaa daal iyo waxa ay leedahay.
Telefoonka.
Ha, marka khadka lasoo burinayo.
meeqaha Tan iyo markuu bilowday ma soo waceysay mise caawa uun baa bilowday?
May, si barnaamijka u bilaabtay waa soo wacay. Maraa dhexdaas ii dhacay, anaa iska damiyey, farta iga dhacay, marka ii dhacay waa iska damiyey.
Marka barnaamijka markuu bilowday ilaa caawa waa waceysay oo Ramadaan dabcan 10 isii maraayo. Marka waxaad caawa kuu soo galay?
Ha, caawa iisoo galay khad.
Waaya, nasiibkaaga caawa tijaabi, saaxiib. Waxaa laga yaabaa sidaa qadka ugu soo daashay in Ilaahay su-aalaha kugu fududeeyo, inay kugu adkaadaanna waa laga yaabaa.
Ha, insha Allah arkayna.
Waayo Cismaan, su-aasha koodan ku weydiina waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa yaa tiriyey tixdan ka hadlaysa sida Soomaalidu martida u soorto, gaar ahaan culimada. Tixduna waa sidan: wadaadkii kitaabo leh inaan wan u qalaa weeye, welaalis inaan meel dugsoon ugu waraa weeye, walanqiyo dhayda inaan walamsadaa inuu walamsadaa weeye. Haddaba E, ma Faarax Nuuraa tiriyey? B, ma Sheekh Axmed Wacdiye waa tiriyey? C, ma Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa tiriyey? D, ma Axmed Dhaqane Gabanow ayaa tiriyey? 20 ilbiriqsi haysta, hadda ayay kuu bilaabatay.
Inkastoo aan gabayaan isku fiicnaan, laakiin waa isku daya insha Allah.
Haye Axmed, isku day. Isku dayguna wuxuu isku day la-aantu ka fiican yahay.
Haddaan isku daya, waxaan dhihi lahaa waa xarafka C.
Xarafka?
Xarafka C, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa yahay. Haddaba aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cismaan, hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo Cismaan, jawaabta su-aashii koowaad ee ayaan ku weydiinay waad haleeshay. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa.
Insha Allah.
Cismaan, diyaarata?
Diyaar ayaan ahay.
Waayahay, waxaad sheegtaa 10kii saxaabi ee iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey midkii ugu geeri dambeeyey. E, ma Sacad ibnu Abi Waqaas ayuu ahaa? B, ma Zubayr ibnu Cawaam ayuu ahaa? C, ma Abu Cubayda ayuu ahaa? D, ma Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu ahaa? 20 ilbiriqsi haysta, hadda ayayna kuu bilaabatay.
Sacad bin Abi Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas oo ah xarafka E. Haddaba aan u eegno Cismaan jawaabta uu bixiyey, sax hadday tahay haddii kale. Cismaan, su-aashii labaad waa ka jawaabtay, dareenkaaga waa sidee, saaxib?
Walaa dareenka ama lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay. Insha Allah su'aal saddexaad insha Allah anaa ku guuleysaan rajeynaya insha Allah.
Cismaan, Ma keligaa jooga mise asxaabta way kula joogaan?
May, qolka keliya ayaan ku jira insha Allah, aqoontana keliya ayaan kaashanaya insha Allah.
Waay, su-aasha saddexaad aan ku weydiina, haddaad ku guuleysto su-aashan waa jawaabteeda hesho, abaalmarintii waad heshay. Haddii aadan helin abaalmarintii ma aadan helin. Adiga ayaan ugu dambeeya daawadayaasha, nasiibkaagaan ogaanaynaa. Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: haweeneydii kaalinta labaad ka gashay qiimeyntii shakhsiyaadka ugu awoodda badan caalamka sanadkii 2015-kii ee shabakadda Forbes la yidhaahdo waxay ahayd: A, Theresa May; B, Hillary Clinton; C, Michelle Obama; D, Angela Merkel. Waxaad haystaa 20 ilbiriqsi, hadda ayay kuu bilaabatay, Cismaan.
Haddaan soo waxaan dhihi lahaa Hillary Clinton.
Hillary Clinton ayaa dooratay Cismaan oo ah xarafka B. Haddaba aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cismaan, waa ka xunaa saaxiib, jawaabtii ma aadan helin.
Sidaa daraaddeed waxaan ku leenahay nasiib wacan. Hadduu Alla idmo, barnaamijyadeena kale ayaad ka qayb geli doontaa oo aad ka jawaabi doontaa. Jawaabta saxda ah waa xarafka ugu dambeeya ee D oo ah Angela Merkel, waana haweeneyda ra-isul wasaaraha ka ah waddanka Jarmalka. Sanadkii 2015-kii iyada ayaa qiimeynta kaalinta labaad gashay, waxaana ka horreeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo keliya, kaasi oo sanado kala duwan oo isku xiga ku guuleystay shakhsiyaadka ugu awoodda badan dunida ee ay sameyso shabakadda Maraykanka laga leeyahay ee Forbes. Haddaba waxaa ugu dambeeyey Cismaan, waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijka uga qayb galay. Waxaan dhammaan u mahad celinaa saaxiibada barnaamijka gacanta iga siiyey, gaar ahaan dhinaca farsamada. Waxaan u mahad celinaa Khaalid Cabdirasaaq Rashka iyo Cali Naaji. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa saaxiibada kale ee barnaamijka wasaaraddiisa qayb ka geystay ee kala agaasimaha Universal ee Bariga Africa Cabdullahi Xirsi Kulmiye, Naciima Ciise Farcade agaasimaha Universal ee Muqdisho, iyo Cabdalla Mudiir oo madaxa farsamada TV-ga ah, iyo sidoo kale Abwaan Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh. Waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo Ramadaanul Kariim.